Waxaan rabnaa inaan ka dabageyno qaabka uu muxuuahaa falka u dhacay iyo sida loo isticmaalay qaadista eedeysane Cabdi Cabdiqaadir. Mudane guddoomiye, markii Cabdi Cabdiqaadir uu dilay nabadoonka iyo askariga la socdo staafka ah, askariga qoriguu watay xabaddii uu riday oo iska difaacaheeda isha ugu dhacday isaga. Maadaamuu dhaawacmay uu meel laamiya yaallo, waxaa loo baahday ninkii in la soo qaado. Horjoogaha Khaalid oo shabaabka hadda dhex jiro ayaa wuxuu wacay Yuusuf, amaruu ku siiyey inuu tago goobta uu dhaawaca yaallo uu ka soo qaado. Yuusuf goobti ma yaqaan, ninkuu u socdo ma yaqaan, suu ku tegaa? Marka su-aasha taas waa. Waxaa lagu amray oo labadaba ay isticmaalayeen application la yidhaaho Digital Compass ay isticmaalayeen amiirka horjoogaha maqan iyo eedeysana Yuusuf, maadaamuu bajaaj la yaho magaalada cirifkeeda joogo, inuu goobtii tagaa laga rabaa. Applicationkay labadaba furteen, serial code jiro oo loo diraayo horjooga Khaalid, waxaa diraayo Yuusuf si uu ula socdo dhaqdhaqaaqiisa. Markii uu helay dhaqdhaqaaqiisa ayuu hagay ilaa uu goobtii uu ka tegayo. Luuqan ka leexo, xaafadan ka leexo, xagga tag, inta aad, ilaa uu goobtii ku tegay. Applicationku marka asalkiisa sida ka muuqata magaciisa Compass waa jihooyinka loogu talgalay in jihooyinka muxuu ahaa qofka uu ogaado afarta jiho normalka ah. Laakiin digital waa kan, waxaa la socdo GPRS aa la socdo oo jihooyinkii ku dheer inuu laamiyadii kuu sheego, goobtaa socoto kuu sheego, iyadoo satellite-ka uu lagala xiriirinayo. Applicationkaas wuxuu fudaydinaa, uu suurtagelinaa in qofka la qaadayo iyo ninka qaadaya isku xirmaan. Laakiin applicationkaas wuxuu fudaydinaa inuu dhaqdhaqaaqaaga adigana la socdo, asigana uu iskula socdo. Xitaa wuxuu kuu sheegaa daqiiqadaha uu kuu jiro, inta mitiruu kuu jiro, ilaa uu ku kor yimaado. Marka waxaan rabaa applicationka markii hadhow qiraalka la gaaro akhrintiisa inay saas loo fahmo. Applicationkaas waa isku xere, wuxuu isku xeraa laba qof oo laba meel kala joogto, iyadoo la isticmaalayo satellite-ka korkeena ah.
Gudoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan caddeynay oo xafiisku ku dadaalay inuu caddeeyo isagoo markhaatiyaal goobtan keenay inuu markhaatiga koowaad inuu maqlay xabado, inuu soo baxay oo goobtii inuu arkay nin dhaawac oo meesha yaalo, inuu arkay nin gaarigii nabadoonka wadanayo. Intaasna uu dad raashay oo dadaalay oo dadkii ku wargeliyey. Mudane guddoomiye, eedeysanaha koowaad marka Cabdi Cabdiqaadir markhaatigaasaa loo hayaa, caadi uu arkaayey, waa arkay soo dhaawacan, soo xabadaridaayo. Mudane guddoomiye, markhaatiga labaad aan goobta keenay wuxuu caddeeyey inuu xataa ninkii yaqaano, midabkiisu sheegay maarin inuu ahaa. Mudane guddoomiye, marka waxaad dareemaysaa shaahidayni cadlin inaan goobtaan keenno. Lambar labo, eedeysanaha koowaad, mudane guddoomiye, waa qiraal. Wuxuu qiraal yahay marka haddaa fiirsaan saddex dil inuu ka qayb qaatay, saddex qof inay ku maqan tahay. Qofka koowaad yaawa? Askari ex control lagu dilay. Labaad yaawa? Inuu dilay nabadoon marxuum Xaaji Muuse Haaruun Aadan oo ahaa nabadoon samafalo ah oo dadkiisa halkaas degan iyo dadka Soomaaliyeedba u gargaaraya ee soo qoraaya ee intuu awoodo iyo intuu dad ugu soo qaadi kara ka shaqeynaya inuu kaalmeeyo dadkaas barakacyaasha ee meesha ku sugan. Iyo marxuum kormeere labaad Nuur Xuseen Culusow oo ah darawalkii waday. Labadababa yaa dilay marka? Labadaba yaa dilay? Labadaba waxaa dilay eedeysanaha koowaad Cabdi Cabdiqaadir Maxamed. Maxaa kuu caddeynayo? Laba maragaan keennay. Maxaa kaloo caddeynayo? Waxaan keennay isagoo qiraal oo la taagan anaa dilay, isagaa qiraal le eh oo la soo taagan. Maxaa kaloo caddeynayo? Goobtii ninkii ka soo qaaday ee asoo dhaawaca soo qaaday eedeysanaha labaada ayaa ku markhaati kacay hadda inuu asiga soo qaaday. Eedeysanaha labaad muxuu leeyahay? Yaa ku soo xiray? Lingig yaa lahay? Horjooga Khaalid. Horjooga Khaalid yaa xubin dhagarqaba ah oo ka tirsan khawaarijta wa. Marka lingigaas fiir, mudan guddoomiye, toos inta soo aad, inta soo aad, meel uga leexana male. Haddaa lingi dhankiis la aado, yaa ku soo xiray ninkan? Ninki lagu soo xiray muxuu yahay? Ninki lagu soo xiray waa asaa qiraal le eh inuu Al-Shabaab yahay. Ninka ku soo xiray oo la soo waday oo mootada soo saarayaa waa shabaab kale, waay khawaarij waay oo dadka daabulo waay.
Marka eedeysanaha koowaad saddex sifo ayuu ku sifoobay. Sifada koowaad, markhaatiyaal fiicfiican oo shaahidiin cadlina oo inta laga dhegaystay waxay ka markhaati kucayaan oo kitaabka jaamaca oo sida saxda in qofka la saaro dhaarta la marsiiyey ee tahay la marsiiyey ayaa caddeeyey dilkii inuu asiga geysto. Lambar labo, waxaa caddeynaayo asagaa qiraal leh oo soo taagan lingiyada aan soo bandhignay oo si iskugu xiran yihiin way caddeynayaan. Mudan guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta, marka eedeysanaha koowaad halkaas ayaa u gudbayaa. Nabadoonkaas masaakiinka ah ee mudnaa maamuuskii sharaf dowladda dhankeeda ka mudnaa ayay khawaarijta dhaafsiiyeen. Maxaa yeelay indhaha ayay dadka ka ridaan khawaarijta. Macnaha khawaarijta waxaa waaye indhaha bulshada ma dhaafaan, way dilaan qof walboo indhaha bulshada ah ayay dilaan. Mudan guddoomiye, marka nin qiimahaas leh ayuuna dhaafsiiyey eedeysanaha koowaad. Marka waxaan codsanaynaa eedeysanaha koowaad, maadaama intaas oo waxyaaba aan soo bandhignay oo 163 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed iyo 110 aan ku caddeynay kawaduuxi shamso leerkaas hadda iftiimaya camal ay tahay, waxaan codsanaynaa in dil toogashaa lagu xukumo oo ah qisaastii laba marxuum, marxuum nabadoon Xaaji Muuse Haaruun Aadan iyo marxuum kormeere labaad Nuur Xuseen Calasow, oo labadaba waddankan iyo dadkeenaba qiimo gaara uga fadhiya. Waxaan codsanaynaa, mudan guddoomiye, in qisaastaas ay maxkamadda ay ku fuliso, maadaama ay tahay wakhtabnaa calayhi fiiha ana nafsa binnafsi waalcayn bilcayn. Mudan guddoomiye, sidoo kale waxaan ku soo eedeynay aayadda 178aad suurat Albaqara oo sheegayso qofkii qof dilay in la dilo sidiisaba. Waman yaqtulu mu'mina mutacamidan, mutacamid uu dilay, mu'min uu dilay, masaakiin uu dilay, samafal uu dilay. Mudan guddoomiye, ninka aan sheegayno waxaan codsanaynaa marka in qisaastii uu lahaa ay marsiiso maxkamadda. Eedeysanaha labaad, Yuusuf Maxamed Aadan. Yuusuf Maxamed Aadan waxaan ku eedeynaynaa, mudan guddoomiye, eedeena ay ku caddahay oo aan soo bandhignay 110, 103 aan ku soo bandhignay inuu qayb ka ahaa dilka marxuum. Maxaa yeelay muxuu sameeyey? Wuxuu badbaadiyey, ka shaqeeyey inuu badbaadiyo, uu badbaadi waayo eedeysanaha koowaad oo dilka nabadoonka masaakiinka dilay ayuu rabay inuu badbaadiyo oo soo qaaday. Mudan guddoomiye, eedeysanaha labaad waa nin khatara. Wuxuu yaqaanaa waxyaabaha cajiibka ee moobeeladan laga helo, Play Storeka laga helo, digital campus la yidhahdo, meelaha laga dusi kara xataa waa yaqaanaa eedeysanaha. Mudan guddoomiye, marka eedeysanaha labaad maadaama uu gacan siiyey eedeysanaha koowaad, kuna gacan siiyey inuu fakado asiga oo dilay nabadoonkaas qiimaha badan iyo marxuumka kormeeraha labaad eh, waxaan ku soo eedeynay qodobka lixaad faqradiisa labaad. Maxay sheegaysaa? Shabaab ma qirsan yahay? Yes. Tababar ma soo qaatay? AK-47, RPG iyo BKM soo barta. Qodobka saddexaadaa sheegaya. Marka muxuu kaloo sheegaya? Sideedaad, huboo soo isticmaalay, sideed dagaalo ku soo qayb galay, jidgalow ahay. Jidgal sidiisaba in la dilo waayo, caadi in loo dilo waayo sidiisaba. Mudane guddoomiye, 15aad, abaabul dambe uu ka qayb qaatay oo nin nabadoon dilay inuu soo badbaadiyo isku day, ka qayb qaadashuu sameeyey. 21aad oo gacansiinuu sameeyey oo xeerka la dagaalanka argixisada. Mudane guddoomiye, marka waxaan codsanaynaa eedeysanaha labaad, maadaama aan dil ku helin, qof uu dil aan ku helin, waxaan codsanaynaa in xabsi daa'im ay ku xukunto. Maxaa yeelay intaas oo kulansaday oo qodobe ah, muxuu kulansaday? Shabaab waaye, gacansiiyo waaye. Shabaabku haddana wuxuu kusii yahay kuwa tababarto, kuwa dagaalamo kusii yahay. AK-47 u yaqaanaa, RPG u yaqaanaa. Intaas nin kulansada waaye, xabsi daa'im ay ku xukuntaa maxkamadda ka codsanayna. Eedeysanahaas waa eedeysana khatar ah oo aad u weyn. Mudan guddoomiye, eedeysanaha saddexaad, mudan guddoomiye, Yacquub Xasan Cabdullaahi jabhaduu ahaa, meel uga soo baxana male. Waa caddeennay, waxaan caddeennay inuunan ka soo bixin uu jab ahdaa intan loo keenay inuu basaas noqdo. Maxaa yeelay dukaanka uu gadaayo waxaa ka ganacsanaayo dadka dowladda ku hoos nool, xitaa ciidamada dowladda ganacsanaayo. Xogtooda inuu bixi jiray ayay 100% bixinaysaa. Maxaa yeelay fikirka haddii uu ka baxay dowladda ma dhihin fikirka Al-Shabaab lagama bixi bakara ma dhihin. Waxay samaysay meelo looga dhaqo dadka oo nidaamka ma mariyin, ma marin. Jabhad waaye. Marka jabhadnimadiisna waxaa caddaynaysa, mudan guddoomiye, tababaruu soo maray. Qodobka 10aad wuxuu leeyahay tababar bixiye iyo tababar qaate. Tababar qaate u ahay, mudan guddoomiye. Marka waxaan codsanaynaa asiga leh, maadaama tababar qaate saas u culus uu ahaa, weliba uu yaqaano sida loo furfuro AK-47, uu yaqaano BKM si loo furfuro.
Waxaan codsanaynaa, mudan guddoomiye, isna qodobada aan ku soo eedeynay inay maxkamadda ku xukunto. Weliba shabaabnimadiisu way caddahay, inay maxkamadda ku xukunto 20 sana codsanaynaa. Maxaa yeelay qodobadaa dhigaya, qodobada uu qiraalkayaa dhigaya, mudan guddoomiye. Eedeysanaha afraad Cabdiqaadir Maxamed Aadan Ariirow iyo eedeysanaha shanaad Maxamuud Maxamed Aadan. Si gaara waxaan ugu soo eedeynay Cabdiqaadir inuu bajaajyada geli jiray, inuu argixisay maalgelin jiray. Ma Mercedes dii laga soo gudbo, Cabduqaadir 15 beri ayuu Al-Shabaab fikirkooda qaadanaya. 15 beri nin Al-Shabaab fikirkooda qaadanaya yaa inta laga arkay 15 beri uu qaadanaya. 15 beri kooxda argixisay Al-Shabaab hal maalin inaad la fadhiisataa Shabaab lagu noqdaa. Meel weyn laga raasha maaha, hal maalin inaad la fadhiisato ayaa Shabaab lagu noqdaa, mudan guddoomiye. Marka waxaan codsanaynaa, eedeysanahaasi wuxuu galay qodobka lixaad faqradiisa labaad. Mudan guddoomiye, waxaad eedda ka dareemaysaa si aan u dulmin. Faqradiisa labaad maxay tilmaamaysaa? Xubinka noqoshay tilmaamaysaa, tababar ma sheegayso. Tababar ma qaadan Cabdiqaadir, laakiin xubinka noqosho waaye. Fikirkii uu qaatay, wuu ka qayb galay dowro balaayo ay ku sheegayaan ay ku soo shubeen, dhagarta iyo ummadda sidii loo dilay, indhaha sidii dadka loogu riday kusoo shubeen. Waxaas ma ka dhaqmay? Xerosanintii loogu dhaqmaahe, ma ugu dhaqmin, mana imaan, mana tegin. Mudan guddoomiye, markaasna waxaan codsanaynaa 18aad oo ka qayb qaadasha aan ku soo eedeynay inay maxkamadda qodobadaas ay qodobkaas ay ku qaado. Ninka shanaadna waa keediyo weyn, waa ninka ka qayb qaatay Shabaabka cunnada loo dhigo dukaankiisa, khawaarijta cunnada ay cunaayaan inuu sameeyo ahayd oo sun ugu daray ahayd, because wuxuu ku heli lahaa darajo iyo maamuus. Ma shaqeey, Maxas ma ka shaqeeye, mugu shaqeyn. Wuxuu badarkoodu siduu us yahay. Hadduu samey lahay boqolaalaa ku dhimo lahayd, asigana darajo iyo maamuus uu ku heli lahay. Ninka ugu horreeyey ee Shabaabka cadowgaas sumeeyey ee sunta ku dilay uu noqon lahay. Aaway maamuuskaas? Wuu ka faa'iidaysan waaye Shabaab waa marka, maxaa yeelay asagaa ka faa'iidaysan waaye jaaniska khawaarijta uu ka helay. Marka maadaama uu aaminsan yahay 45 cishna tababar uu soo qaadanayay, waxaan codsanaynaa qodobka lixaad faqradiisa labaad uu galay, 18aadna uu galay. Muxuu ka qayb qaatay? Cunadii uu ka qayb qaatay. Wuxuu kaloo ka qayb qaatay amarada ee baxshaan khawaarijta inuu ummadda kusii furo. Waxaan codsanaynaa marka qodobadaas in lagu qaado. Maxkamaddu ay mahadsan tahay.